Culayska jidhka ayaa saameyn ku yeesha nolosha dadka, waana sababta ay uga digaan dhakhaatiirtu cayilka badan oo la aaminsan yahay in caafimaadka qofka uusan u roonayn, taas beddelkeedana lagu taliyo dhimista cayilka badan.
Isleedahay magaalada Muqdisho waxaa laga heli karayaa xarumo la isku caataysiiyo, islamarkaasina ay fadhiyaan dhakhaatiir ku takhasusay cilmiga iscaataysiinta.
Waa xarun nooceedu ku yaryahay Soomaaliya, dhagaha dadkana ku cusub marka ay maqlaan goob miisaanka lagu dhimo laguna jaro caloosha adigoo isticmaalaya cuntooyin fudud iyo mashiinno casriya. Waxaana kula fiirinaya digtoorka oo kuu mudaynaya muddada aad ku dhimi karto jidhkaaga. Xiisaha sheekadan oo ay soo jiitay ayaan durbadiiba la sheekaystay macaamiisha sida joogtada ugu xidhan halkan. Leyla Nuur Cumar waxay ii sheegtay in 10 kiilo muddo yaroo kooban gudaheeda ay hoos uga dhaceen iyadoo isticmaalaysa cuntooyinka loogu talagalay.
Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Anigu markaan halkaan imaanayay oon Doctor Kamaaludiin u imaanaya, waxaan ahay 86 kiilo, haddana waxaan ahay 77 kiilo. 2 bilood aan intaas isagaga dhima. Bad jimcaadaanba u baxshay weynan ay qabta caloosheeda markaan u imaahay, maasha Allah, dadka kursiyada iiga kacayeen. Haddana dharkii aan xiran jiro oo dhan waa iska dhigay, waa iga wada waaweynaadeen.
Cabdilqaadir Barnaamij oo dareensan dhibaatooyinka caafimaadka ay u leeyihiin cuntooyinka qaar waxa uu ka mid noqday macaamiisha sida joogtada ugu xidhan halkan.
Waxaan ka mid ahay dadka ku tixan ama customerka ka ah makhaayaddan. Markii hore waxaan u tegay dhakhtarka, waxaana uu igula taliyey in aan joojiyo carbohydrate-ka ama cuntada ay ku badan tahay sokorta, sida bariiska iyo baastada iyo qamadiga iyo wixii ka farcamo ama galley ka yimaada ama masago ka yimaada, sida soorta iyo muufada, inaan joojiyo. Muddo bil ah ayaan wadaa. Waxaa miisaankayga aan ka dareemayaa inuu aad uga dhacay sidii hore.
Doctor Kamaaludiin waa aasaasaha hal abuurkan magaalada Muqdisho ku cusub. Waxa uu ii sheegay markii uu arkay baahida loo qabo in culayska jidhka aad ku dhimi karto adoon ordin ama tegin gym, laakiin aad isticmaalayso cuntooyin iyo mashiinno casriya.
Qabo meel dadku isku caateyn karaan, weliba iyagoo hababkii hore oo looga bartay in la isku caateeyo hab ka duwan, sida in gymkii la dheelo kaleeto, wax ka duwan oo kale in magaalada Muqdisho aan kusoo kordhiyo, taasoo ah qofkii meel uu ka heli karo raashin aan miisaankiisa kordhinaynin oo kale.
Xamse Raadeeye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.